Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maanta waxaan rabaa waxyaabo badan inaan ka hadlo oo ku saabsan, ugu horeysan Minnesota, banaanbaxa ay sameynayaan nurseska iyo muxuu ka qaban karaa governorka iyo isbitaalada iyo patientka, dadka xanuunsan, dhibka ay u keeni karta inay aadaan nurseski, kalkaalisooyinkii inay aadaan banaanbax 20 beri ah. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa shaqaalaha ka shaqeeya transportationka, especially kuwa alaabaha qaada ee ku shaqeeya tareenka, oo ayakuna ku banaanbaxay rabay bisha December 9-keeda, iyo dowladdu waxay ka qabatay, iyo labadaasay u kala duwan yihiin banaanbaxay si iskugu egyihiin. Soo dhawaada asxaabta, subscribe saara channelka, asxaabtiina la share gareeya. Soo haddii aan
Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Faatuush Family. Waxaa lagu keenay daahiyadii qurux badan, maasha Allah, winterka ah, daaya summerna hadaa rabti waan haynaa, aada qurux badan, coloro badan leh. Sidoo kale shipping waan sameeya 50 stateka United State. Haddii aad rabtid shipping ama delivery ama aad soo pick up garaysanaysid, fadlan naga soo wac taleefanka shaashada ku qoran ama Snapchatka igala soo xiriir. Soo dhawaada macaamiisheena, kuna soo dhawaada alaab qurux badan.
Ku hormaro, waxaa dhacday railroad workerska, waa shaqaalaha ka shaqeeya transportationka ama alaabaha geeya wadanka dhan ee United States, waa kuwa qaada everything. Waxaan dhihi karaa hadday ahaan leed cunto, hadday ahaan leed wax kasta oo shipping ah, tareenka ku shaqeeya ayaa waxa ay codsanayeen, waxay sameynayeen unionkooda isku tegay, waxay sameyn rabeen banaanbax oo bilaaban lahaa bishan December 9-keeda. Wuxuu ahaan lahaabaa lagu yiri the worst, kii ugu xumaa banaanbax. Wax kasta oo socda oo move garana way istaagi lahaayeen, oo ku saabsan dhaqaalihii dhan baa hoos u dhici lahaa layidhi. Marka waxaa dhacday inuu madaxweynuhu uu la kulmayey unionka iyo shaqaalahaba. Sidoo kale Congresska ayuu wuxuu ku yiri aqalka hoose iyo aqalka sareba inaa si degdega wax looga qabta. Marka waxaa dhacda bill ayaa la pass gareeyey, billkaas oo ku sameynaya waa contract. Adig waa dee contract kasta waxaa lagu sameeya lacag dowladda laga soo qaado. Lacagtaas almost waxaa layidhi 2 billion aa ku kacaysa oo ganacsiga, yacni dowladda ku kacaysa oo lacaga. Laakiin waxay ka xun tahaa layidhi in ay banaanbaxaas uu dhaco oo ay joogsadaan wadanka oo dhaqaalihiisii sidaa ugu xun yahay, in uu joogsado tareemadii iyo alaabihii wadamada isku gudbaayay. Waxay noqonaysaa le dhaqaalaha ayay si xun u damage kareen lahayd. Marka waxaa dhacday billkii markii laisku keenay contractigii laag, waxaa ku jirtay in 24% lacagta ay ku shaqeeyaan shaqaalahaasi loo badiyo, in paid leave la siiyo, yacni sick leave la siiyo, oo maxaa la dhihi jiray, waxay codsanayeen, I think 7 days ha ku jirta, 7 days oo sick leave in la siiyo. Waxaa dhacday Housekiyaa soo pass gareeyey isagoo la socdo sick leavekii. Then Senatekii ayaa ku dhigay. Senatekii laba bill baa laga kala dhigay. Waxaa lagu yiri first kii asagoo ku jirin wuxuu pass gareeyay Senateku contractiga oo aysan ku jirinin sick leaveki. Qofku markuu xanuunsado fasixi uu qaadana 7 beri ka jaray. Maxay uga jaray mataqaana? Kuwii ku dhega maxay ugu jaray mataqaana? Waxay dheh haddii ayaka kaliya aasiisid, dee fair ma ahan, dadka dhan oo shaqaalo wadanka aan la siinin ma dhacaysaa lagu yiri. So waxaa leeyahay waa inuu bill gooniya noqdaa. Asagina way reject gareeyeen, yacni way joojiyeen, ma u codayn. Intii kale ayay pass gareen. Tant waxaa la dhahaa agreement ama wadahadal oo aan yacni finalka ugu dambeeya gaarin, meesha ugu dambeysay muu gaarin, yani still wadahadal oo socda. Laakiin muxuu sameeyey billkaas u waxayna ma ay samayn karaan banaanbaxoodii. Billka la pass gareey waxaa ku jira banaanbixi ma samayn doonaa ilaa amar dambe, ma samayn karaan. So sidaas ayay dowladda power ugu leedahay iyo Houseka wixii ku saabsan Federal shaqaale, because railroad workerska waa federal shaqaale, federal waa state ma waa federaalka waay. Waxay sameeyeen, yani billkaas labaday ayaa wuxuu ka celinayaa inay shutdown sameeyeen oo banaanbaxaas aadaan. Meaning waxa waaye, waa kanaa waxaa rabteen, waa soo qornay, intaana inii samaynayna, mana samayn kartiin. Soo banaanbax waxa la December 9 dhacay illegal waayo, wax yacni sharci darra ah waay. Maxay taasi noo soo gudbinaysaa? Midka ka dhacaya Minnesota marka masey ku kala duwan Minnesota? Midka ka dhacaya Minnesota maxaa ka dhacoya? Waxaa ka dhacoya nurseska ama kalkaalisada isbitaalada ugu badan oo dhan, hadduu ahaa Minnesota Fairview, hadduu ahaan lahaa Children's, hadduu ahaan lahaa Allina, hadduu ahaan lahaa all wa ayaa waxaa banaan baxayaa layidhi 15,000 oo nurse ayaa strike aadaysa. Maanta ayaa approve gareeyeen unionkoodii iyo ayakiiba isku raaceen in strikegaas la aada, yacni in banaanbax la aada. Maxaa la sameynaya mataqaana? Waxay sameynayaan taariikh 11-ka December ayaaba shaqaday dhan oo lagugu jiraa lagaaga dhaqaajinaa, baaba laisku raacaba lagaaga dhaqaajinaya. Waxay dhaheen strike waxaan ku jiraynaa laga bilaabo December 11-keeda ilaa 31-keeda, waa 20 beri oo go-an. Already maxay siiyeen? Yacni waxaa la yidhi must waxaa ku ah in ay siiyaan, inay ogeysiiyaan, yacni stateka inay ogeysiiyaan, isbitaalada inay ogeysiiyaan oo ay usii sheegaan. Maantaaba loo sheegaba, waxaa la banaanbaxaan aadaynaa December 31st. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Governorka waxa uu ma haysto powerka ay haystaan senateka iyo federaalka iyo madaxweynuhu, yacni because hadda federal senateka muxuu soo saaray? Housekii senateka bill bay soo saaray, billkaas oo ka hor istaagaya inay aadaan banaanbaxaas inay aadaan, because waxay dhaheen dhaqaalaha ay iyo waxxun u geysanaya. Laakiin governorka ma haysto powerkaas oo kale. Asaga waxa uu samayn karaa, wuxuu isku keeni karaa wada hadal ayuu samayn karaa oo ah unionka iyo stateka iyo, maxaa la dhihi jiray, isbitaalada iyo unionka matalaya nurseyada inuu iska hor keeno oo wada hadal si loo gaaro waxa ay dalbanayaan. Maxay ka cabanayaan marka nursega? Maxay ka cabanayaan kalkaalisooyinku? Waxay ka cabanayaan waa, maxaa la dhihi jiray, shaqada oo aan fair ahayn, labor fair ma aha, yacni wax oo xunba isbitaalada ku sameeyaan camal oo kale. Hadday ahaan lahayd contractiga cusub ay rabaan, contract cusub ay rabaan, contractaas cusub oo loogu saxiixo wixii ayaka ay rabaan, hadday ahaan lahayd payga, hadday ahaan lahayd paid leaveka, hadday ahaan lahayd yacni in fasaxda siyaa laga wadaa, iyo shaqada in lacagta loo kordhiyo, in shaqada oo tirada badan laga daayo, in violencega iyo ama dhibaatooyinka meesha shaqada loogu geysto laga daayo, in, maxaa la dhihi jira, fasax la siiyo. In waxay dhaheen annaka waa in nala siiya contracti cusub oo annaka naga taxadaraya, si annakuna aan uga taxadarno patientkeena iyo dadka oo, maxaa la dhihi jiray, xanuunsanaya oo isbitaalada noo jiifa, because haddaada aniga iga taxadirin oo aniga dhib igu haysay oo shaqo fiican ay siinin oo shaqadii igu badan tahay oo lacag fiican ay siinin oo leave aada isiinin, aniga see uga taxadarayaa patient waaye? See qof xanuunsan u take care garaynaya? Anigiiba ima aada take care garayn maskaxiya. Waa fahmi kartin soomaa? So waxa ayaka ay doonayaan looma diidana. Waxay dhaheen isbitaaladu waxa ay fiirsadaan, bay dhaheen, lacagta ay ka helayaan patientka, yacni lacagta ay helayaan oo shaqaysanayaan, faa'iidada ay samaynayaan bis bay annaka iyo patientkaba naga doortaan, yacni dadkii xanuunsan annakaba lacagtay samaynayaan uga fiican, ay dheheen. So marka waxay sane rabaan shaqadii in laga yareeyo, loo waxeeyo, si wanaagsan loola oo contract cusub laga sameeyo. Hadda ka hor Sebtembar waxay sameeyeen 3 beri la aad, 3 beri strike aadeen, laakiin saddexdii beri hadda kana ka daran, waa 20 beri. Marka muxuu u dhibaa 20-ka beri? Hadda waxaa la yidhi caabuqi ugu xumaa jooga isbitaalada, dadkii ugu badnaabaa jiifaa layidhi. Waxaa socda ee hargab, waxaa socda flu, waxaa jira koronihii, waxaa jira s, maxaa la dhihi jira, RSV, kii ilmaha ku dhacaya oo respiratoryga ahayo oo xabadka uga dhacaya sambabada. Waxaa la yidhi isbitaaladii ayaaba buuxa. Marka haddii la waayo kalkaalisooyinkii isbitaalada caawin lahaa oo patientada caawin lahaa, waxaa la yidhi maxaa dhici doona?
Marka from maxay haystaan maanta taariikh 1 soo maahan ilaa waxay haystaan 10-ka inay ku gaaraan wadahadalka ay kusoo dhameeyaan. Waxaa la yidhi markii wadahadalka hore u socday, because September ay sheekadan soo bilaabatay, 3 beri strike la aada ama banaanbaxay aadan, shaqooyinka ka tageen. Waxaa la yidhi waxaa la fiiriyey, yacni saansaan wanaagsan baa la rajaynayaa, because waxaa la yidhi 6% ayaa u dhexaysaa la yidhi. Inta kale yacni waa iskugu imaaday. 6% waa wax aada u yar. 60 haddii la dhaha wax bigay noqon, laakiin waxaa la yidhi 6% ayaa u dhexaysa, differencega u dhexayso in intaas la dhameeyo ayaa la rajaynayaa. Oo sida important ee muhiim u tahay in dadka patientka laga taxadiro, qofka xanuunsan isbitaalka uu service fiican, si fiican loola dhaqmo. Waxaa ka iyadana muhiimna waxa ah in ay nurseyaashu ama kalkaaliyooyinku ayakuna ay helaan in si fiican loola dhaqmo oo wixii ay rabaan, yacni qof kastoo bini aadan wuxuu raba lama siin karo, laakiin in at least cadaalad, yacni mar kastoo strike la sameeyo waa in meel dhexa la iskugu imaada. Idinkana intaan ka taga, idinka 50-50. Waxaa wixii ay codsanayaan raadinayaan 50% in la siiyaa laga yaaba, kuwaana wixii laga codsanaya 50% inay kasoo dhimaan. Marka waa arki doonaa, asxaabi, anaa inla soo socodsiin doona, because mid kasta muhiimay noo tahay in kuwa oo alaabaha ship gareeya United States in la xaliyo waanaka muhiimay noo tahay, oo shelfiga alaabihii, cuntadii, gaaskii, adduunkii lasoo saaro muhiimay noo tahay, oo aysan transportationku istaagin. Sidoo kale Minnesota nursigeeda in la xaliyo oo aan strike la aadin muhiimay noo tahay, because cunug xanuunsan isbitaalka markaa la aadid oo lagu yiraa ka hor laguma qaabili karo, because maba jirtaba nurse oo kuu shaqaynayso oo kuu sameynayso. Markii la fiiriyo dhaqaatiirta waa muhiim, laakiin nurseska ayaa ka muhiimsan, aada uga simiinsan, because waa dadka dhiigga qaadaya, waa qofkii qolka ku fariisanaya, waa qofkii wax kaa cabiraya, waa qofkii qandhada kaa cabiraya, waa qofkii wax markaa u baahat u dirsanaysay, waa qofkii qolka kuu waxaynaya, waa yacni maanta dee qofka cunugii kuguma taga, waa kaa hagaajinaysay, kuu imaanaysay, daawo ku siinaysay. Bafiir dhakhtarkan intuu ku imaado wixii ay baartay bis buu aqriyaa, wuuna kuu imaada, waxa ku haayana uu kuu sheegaa, laakiin the rest waxa kuu qabanaya isbitaalka markaa joogto waa ayada. Marka ila socda, insha Allah, meeshay xaaladaasi kusoo dhammaatay banaanbaxaas. Faatuush Family kala soco. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta nagu xiran. Subscribe, share, like tana noogu dhufo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.